Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa horta mahadle halkan iskugu keenay. Dhammaantiin bahda saxaafadda waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan doonayaa inaan laba kelmadood halkan ka idhaahdo. Kelmadda u horeysa waxaan dadka u sheegayaa gobolka Maroodijeex ku dhaqan in gobolku nabad yahay, wax dhibiina ayna jirin. Maalmuhuna maalin walba maalin Ilaahay ay tahay, maalin nabadgelyo ay tahay, maalin la yidhaahdo 13-ka Nofembar waxbaa dhacayana ayna jirin. Guud ahaan dadka waxaan u sheegaynaa in wax walba ay u socdaan si waafaqsan nolosha, nabadgelyada iyo wanaaggii aan haysanay, wax ka duwan iyo maalmo ka duwanna ayna jirin. Haddii waxaan fariinta halkan u marinaya ay tahay, haddii dadka gobolka ku nool ay arkaan cid nabadgelyo darro abuureysa oo dadka tashwiish iyo waxaan jirin u sheegaysa, waxay la soo xidhiiri doonaan hay'adaha amniga qaabilsan. Waddanku nidaam buu leeyahay, dowlad baa ka jirta, shuruuc buu leeyahay. Cidda wax tabanaysa nidaamka iyo shuruucda iyo dastuurka inay raacdaa waajiba. In dumarka iyo caruurta been loo sheego maaha. Dowladda hadda jirta ee madaxweynaha qaranku hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi, waqti xileedkiisa wuxuu ka dhammaanayaa 2024-ka dhammaadkeega. Sida ummadda reer Somaliland og tahay, dadka Maroodijeex waxaan u sheegayaa, iyadoo la raacayo dastuurka qaranka, iyadoo oo waxa weeyaan dastuurku waajibiyey in haddii ay yimaadaan ama ay timaado caqabada saamixi waaya in doorashada waqtigeega ku qabsoonto, in dastuurku uu waxa weeyaan jideeyey in xukuumadda loo kordhiyo, taana ay leedahay maxaan ku dhaayay awoodda ama mandate-kan ay leeyihiin golaha guurtidu. Golaha guurtidu xukuumadda 2 sane u kordhisay, labada sano waxay dhammaanayaan 2024-ka dhammaadkiisa. Markaa wax dadku ka walwalaan oo gaaboo jira horta ma jiro. Taasaan doonayaa inaan u sheego gobolka Maroodijeex dadka ku dhaqan ee ardayda iskuullada leh, ee hooyooyinka leh, ee bulshada qaybaheega kala duwan leh, inuu waddanku leeyahay dowlad iyo nidaam iyo kala dambayn, wax welwelo oo dadka la gashaana ayna jirin. Taana dadku waa inay ogaadaan. Iyadoo dowladda wakhtigeegu 2 sano ka hadhay oo 2024-ka uu dhammaanayo dhammaadkeega, haddana madaxweynaha qaranku wuxuu soo jeediyey inuu muddo kooban ku qabto doorashooyinka siday u kala horhoreeyaan. Cidda markaa doorasho doonaysaa caruurta iyo dumarka iyo inay social mediaha ku khalkhaliso maahine, waa in nidaamkii lagu dooran lahaa iyo barnaamijkii lagu dooran lahaa inay la timaad baa qurux badan. Taana dadka waan u sheegayaa. Dee waxa weeyaan baalaxuufta madaxweyne laguma noqdo, qaranna laguma gaadho. Markaa xusbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, hooyooyinka iyo caruurteenna iyo habu socodkeenna iyo dowladnimadeenna, dee waxa weeyaan inaad khalkhal gelisiin maaha. Dadka waa inaad barnaamij iyo nidaam Ay nagu doortaan oo dadku inagu doortaan inaad de soo dhigtiin weeyaan ood keentiin miiska. Annagu waxaan inii aqoonsanahay inaad tihiin xusbiyo qaran. Idin odhan mayno waxa afkiina ka soo baxay idigoon mar walba tidhaahdiin. Marka waxaan leeyahay yaan la khalkhalinin caruurta iyo dumarka, beenna yaan loo sheegin. Ka gobol ahaan markaan gobolka Maroodijeex ka hadlayana, wax dhiboo ka jirta iyo wax dhiboo ka dhici doonaa midna ma jirto. Cidda aan ku aragno falal amni darro ama falal qarannimadeenna iyo waddankeenna waxyeelaya oo ka baxsan shuruucda aan dhigannay, hay-adaha amnigu waxay ka qaadi doonaan tallaabo sharci waafaqsan. Cidda taban wax tabanaysa waxaan leenahay hay-ado waaweyn oo dastuuriya, waxaan leenahay hab dhaqan oon u wada hadallo, waxaan leenahay shuruuc la raaco, waxaan leenahay hab loo garnaqsado. Dee ninka intaasiba deeqi weydaa waxaan u malaynayaa qarannimada Somaliland buu ayaanan u cuntamayn oo waa nin meel kale ku socda. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa, ka gobol ahaan annagu ogolaan mayno cid abuuraysa in dadka la yska hor keeno, la yskagana hor keeno waxaan jirin oo been loo sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.